Soo gabagabeeyo inaan madaxweynaha iyo xukuumadda iyo dowladda aan ku bogaadiyo oon ku hambaliyo gulufka colaadeed ee dhinacyada badan leh ee lagu qaaday argagixisada arxanlaawayaasha ah ee qowleysatada ah ee bannaystay dhiigga, maalka iyo sharafka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaloo rabaa inaan bogaadiyo runtii shacabka reer Hiiraan oo door hogaamin leh ka qaatay oo shacabkii Soomaaliyeed tusay inay fudud tahay argagixisada in lala dagaalamo, inay xabad u karto, in la dili karo, in la eryan karo, in laga adkaan karo. Iyaguna waxaan rabaa inuu runtii aad looga bogaadiyo shacabka Soomaaliyeedna. Waxaan kula dardaarmaya inay garab istaagaan dowladda iyo cid kasta oo argagixisada la dagaalamaysa, si loogu hiiliyo diinta, si loogu hiiliyo dadka, si loogu hiiliyo dalka, si loogu hiiliyo damiirkii Soomaaliyeed ee xalnaa ay nimankaasi argagixisada ku soo duuleen. Waxaan kaloo rabaa inaan digniin adag uga diro halkan cid kasta oo dadkaasi isku daya argagixisada inay gacan siiso, ama ha u dacwooto, ama xog ha siiso, ama dhaqaale ha siiso, ama taageero mooral ha siiso. Waxaan rabaa inaan halkan digniintaasi uga dirno. Garsoorku runtii wuxuu garab taagan yahay dib u xoreynta dalka iyo soo celintii gobonnimada Soomaaliyeed iyo u dagaalanka sarreynta diinta Islaamka ee tuulada iyo qowleysatadu sida qaldan runtii isticmaaleen uguna banaysteen dhiiggeenna iyo maalkeenna shariifka ah ee Ilaahay karaameeyey. Waxaan kusoo gabagabeynayaa dhammaanteen